Xaaji waa ku ixtiraama. Why? Because eeda camal aa tahay, ma fahanta? Auntie aa tahay, ma fahanta? Auntie ma la dagaali yani dadka waaweynka, ma fahanta?
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Laa ilaaha
Maxaa dhacay? Runta waaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Lafaha baa Jajabaya, maxaa dhacay? Eedooyinka ma la dagaali, no?
Kaamirada
Way waxay ku dhahay dadka ka weyn waxaa la dagaali, no?
Yaa kugu yiri waxaa?
Way igu dhahdaa.
Hooyo.
Dadka ixtiraamay dhahda, dadka waaweynka oo elderska iyo waxaas aa lagu dhahaa duqowahana, ma fahanta?
Waa sax xataa diiniyan.
Haa, maxaa dhacay? Wejiga maxaa saas u leedahay? Uur maa leedahay? Maxaa dhacay?
Uur baa leedahay.
May, uur baa leedahay. Dadka uuraha saasay dhahaan, no?
Uur ma lihi, uur ma lihi. Inaad ee diiniyan xataa waa sax dadka waaweyn in la ixtiraamo.
Waa kaas, no?
Fiiri.
Farta Farta xaaji ma tagnaa dadka yararka
Mira.
Fiiri, Cumar Barbar, waxaan kuu sheega laakiin. Aniga waxaan qabaa autism, ma fahanta?
Autism.
Autism
It's not problem. Autism is okay.
Aan qabaa.
Autism is okay. It's not a problem.
Ma fahanta? Because dadkaa rabaa inaa u sheego dadka livehaada, dadka si ii fahmaan. Aniga content creator waxay autism qabo. Dadka Soomaali ma ka hadlan dadka autism qabaan, way qaqariyaan, laakiin runta waa banaanka isku soo dhigaa, ma fahanta? Banaankaan taagan yahay, waxaan leeyahay autism waa qaba, ma isqaranayi. Laakiin Axmed ani laakiin luuqa ha igu qarinin, ma fahanta? Okay, banaanka usoo baxno.
Abay autismka abay autismka wax weyn maaha, waa caadi, dadka ayagoo qabay dadkooda dhex galaan.
Ani nin xaasla ah, ani nin
Wax weyn maaha. Soo dhawow, Ilaahay ha ku caafiyo, caafimaad taama Allah ku siiyo.
Ilaah ka caafi kula. Shaydaan taani ay ku wad ku wad.
Ilaahay ha ku caafiyo, caafimaad taama Allah ku siiyo, cimri dheer iyo cibaado suuban Allah ku siiyo. Gabar yaroo fiican baa tahay. Autism waxa weeye dee waa iska xanuunada caadiga ah, dadkaagaad ku dhex jirtaa, cudur maaha, ma fahamti? Waa wax rabbaani ah. Soo dhawow, talented baa tahay, waa caqli badan tahay, waa maskax badan tahay, fariid baa tahay. Wiilkan iyo adigana waa isku qalantaan.
Fiiri.
Ha.
Jambalka jooji. Omar. Aniga Aniga
Laakiin fiiri ah. Autismka xanuun maaha.
Ee.
Xanuun ma aha autismka.
Waa maxay?
Waa just a disability, but it's not xanuun oo la dhaha Ilaah ku caafiya ma aha, because waa lifelong, ma fahamta?
Maya.
Weligeyga waa lahaana.
Hadda Ilaahay wuu kaa saari karaa.
Ma saari karo. It's not sickness, it's just something maskaxdayga si kale u samaysiyaa, ma fahanta? Intelligence-ka fiiriya, socialka ma ku fiicni, laakiin badelkeeda intelligence-ka ligu soo badinaa, ma fahanta?
Oo soo gabar caqli badanaa tahay.
Ah, so na waxaan ay isku malaysa inay ku gaadi kartiin, ma gaadi kartiin, no? Naag noolaan yahay.
Ma Yaa cid ku gaadi karta male.
U sheeg ku celi fiiri.
Maasha Allah.
And also laakiin waxaan qabaa wax la dhahaa fibromyalgia, ma fahanta? Fibromyalgia, laakiin kaas laakiin xanuun waaye. Ilaa isoo kuwa isoo duceeya please, because jirka dhan iyo xanuunayo, maanta waa deelan yahay, so Ilaahay isoo caafiya dheh.
Ilaahay ha ku caafiyo.
Insha Allah.
Waa mahadsantihiin, waa fiican tihiin idinka. Haya, isoo kuwii kale isoo follow dadka Soomaaliga waa u sheegaa waxay tahay fibromyalgia waa.